Waan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taaganahay. Maalintii ugu dambaysana ma aha anigu imaashadeeda halku waan iman doonaa. Masaajidkan waan isla wada dhisi doonaa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah mudane rogcada oo laga soo doorto deegaan doorashada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa booqasho sharfeed iyo dhiirigelin isugu jirta kusoo gaaray xarunta weyn ee mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maamulka sare ee mu'asasada oo hormuudka u yahay aasaasaha mu'asasada Alqaari Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajid ayaa si maamuus iyo laafurnaana ugu soo dhoweeyey Xildhibaan Yuusuf Xasan xarunta Majaalis Alqur'aan oo ah mu'asasо ka shaqeysa dacwada, waxbarashada, qur-aansaarka iyo samafalka. Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, gudoomiyaha mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, oo ka hadlay kulan kooban oo lagu qabtay xarunta Majaalis Alqur'aan, ayaa kusoo dhoweeyey xildhibaankii wafdigiisa Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, waxaana uga mahadceliyey dadaalkiisa difaaca diinta Islaamka iyo muslimiinta dalka Kenya, waxaana sidoo kale uu la wadaagay camalada wanaagsan ee lagu qabto xarunta Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya.
Maanta mas-uulkii ugu sareeyey mas-uuliyiinta Kenya ayaana soo booqday, xildhibaan diineed ah, xildhibaan dowlad keliya ma ahan, xildhibaanka diinta wey. Asaga iyo waa wasiir Ducaale, asagana wasiirka diinta wey. Kulligooda waxa weeyaan dad Ilaahay dartii u taagan oo diintaasi u taagan. Runtii yacni maanta lowla Allah, Ilaahay ka bacdi, dadaal iyo juhdi ayaka bixiyeen hadduusan ahaan lahayn, Ilaahay laguma caabudi lahayn meeshaan. Waa xaqiiqo taalo, Ilaahay laguma caabudi lahayn masaajidkan inaan meeshaan ku tukanno hadduusan Ilaahay ahaan lahayn, thumma dadaalka iyo xorriyaddeena diinta iyo maasha Allah tabaaraka Allah amnigaan maanta haysanno, diinta amni u haysano. Amniguu kala yahay mid aad naftaada u baqaysid iyo mid diintaada u baqaysid. Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo Soomaalida joogto amni oo badankooda way haystaan oo dagaal kuma socdo, lama dilaayo, lama xiraayo, nolol way haystaan, laakiin diintooda amni uma haystaan. Marka alxamdulilah, Nairobi, Kenya khaasa caamatan, wanaagan ku haysano runtii meeluu ka jiro adduunka ma jiro. Fas'al bihi khabiira, dadka socda oo meelaha maraa la weydiiyaa. Hadduu ii sheegaya xataa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu soo guuri doono, wuuna ii sheegay, mar horena sheegay. Wuxuuna jeclaaday dee salaadan jaamacada lagu tukanayo iyo masaajidkan iyo lacamira iyo khayrkan iyo wanaaggan. Wallahi carabaha ma jiro. Annaka ani wax i weydiiyo, Sacuudi aan ka imid, waxaan ka imid Qatar, waxaan ka imid Turkiya. De haddii wax jiraan meeshaasa iska joogi lahaa, laakiin meeshaan 50 macalimiin ah, mashmuuca 50 macalimiin ah meeshaan joogto. Subax kaas way soo kal lahaan, Qur-aanka Ilaahay akhriyaan. Isku qabiil ma ahan, waa Soomaali Ilaahay oo meelaha ka imaatay oo mid waliba qur-aankaasi iyo lagu doortay. Marka u badan waxaan dhammaynaa qur-aanka 40 jeer, yacni hal maalina waxaan ogahay 40 khatmo meeshaan aan ku dhammaynay bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Subaxdii la bilaabay ilaa maqhribkii aan joogay, ilaa cishihii aan joogaynaa, 40 jeera noogu badneed. Inta kale hadda 25, 30, 35. Maanta imisaan akhrinay? Xisaabtii aan u hay maanta waa imisa? 31 khatmo inta hadda waaguu bariyey, 31. Marka ayaan dhoweed baan taagaa waxaan kala kulmay masaajid aan furaynay mheshimiwa wasiirka Ducaale iyo madax kale iyo gafanihii Mandheera, iyo waxaan ku idhi bisha Abriil keliya 694 jeer aan qur-aanka dhammayn bisha Abriil keliya. Marka waxaan ku yidhi annakana dowlad dhiska dhinaca baan ka nahayo, dee xirsi xirkii Nairobi, Kenya dhana aan meesha ku haynaa. Inuu Ilaahay ilaaliyo, Ilaahay xifdiyo subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala mheshimiwa kusoo wareejina xildhibaanka diinta, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo, maantana soo booqday. Intaana asaga ku wareejin, waxaan u mahad celinaa walaalkeen Cuthmaan oo asagana 7 jeer qur-aanka saarnay khatmo, wiilkiisa aan saarnay, dad badan asxaabtiisa noo keenay, oo Ilaahay fadligiisa qur-aankii idinka aad saarteen Ilaahay caafimaad badan ku siiyey ayaa ila fadhiyo, oo runtii aad iyo aad warbixin fiican iyo wanaag badan naga gudbiyey. Haddana waxa weeye xildhibaanka ayuu naga ballan qaaday inuu noo keeni doono, wuuna ka dhabeeyey. Marka maanta waxaa idin hor fadhiyo xildhibaankiinii diinta, hoggaankii diimeed oo waddankan Kenya, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala sabab nooga dhigay in maanta meeshaan qur-aan ku akhrino, annakoo cabsi iyo tuhun iyo Wax kale la mida aanan qabin. Marka mheshimiwa, kusoo dhowow, waan kugu faraxsannaha inaan soo booqato maanta. Kusoo dhowow Majaalis Alqur'aani Alkariim, jaamica masaajidka iyo majliskaba kusoo dhowow.
Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi, ayaa dhankiisa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay booqashadiisa Majaalisul Qur'aan ee dalka Kenya, sidoo kalena bogaadiyey dadaalkiisa dacwo Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi ee mu'asasada Majaalisul Qur'aan.
Runtii farxad iyo karaamo weyn bay ii tahay maanta inaan idinkula kulmo halkan majliska. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa Sheekh Xasan oo suurtogeliyey in majliskan uu halkan xaruntiisa ay noqoto, culummadan faraha badan iyo macallimiintana isugu keenay. Cusmaan baan hadda ay tis aragnayoo waxaa markaa uu yidhi de sheekhii aan soo salaano. Markaa sheekha ayaan usoo sheegnay, laakiin mudday nagu qaadatay inay halkan aan u soo baxno. Marka waxaabaan idhi roobna wuu da'ayaaye Cusmaan, maanta de maalin kale maan ka dhigano. Markaan soo baxnay traffic badan baa jiray, laakiin 5 mirid baan halkan ku nimid runtii xafiiskiisa markaan ka soo baxnay. Markaasuu yidhi waan yaabanahay trafikii faraha badnaa iyo roobka annagoo dhex soconna inaan si degdega halkan u tagno. Waxaan idhi meel barakaysan oo ducaysan baan u soconnaa oo Ilaahay uu noo horkacay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin hambalyaynaya, waan idin tahniyadaynayaa. Hawl ka fiican oo la qabta oo aan ahayn Ilaahay caabudiisa iyo ammaantiisa ma jirto runtii. Marka hawshiina halkaa ka sii wata, waan idin garab taagannahay. Sida uu sheegay sheekhuna waxa weeyaan meel xorriyadda diinta Islaamka ay ka jirto oo sida aan halkan u haysanno ma jirto. Meelo badan oo muslimka ay ku badan yihiin ayaan la isu ogoleen in muslimku ay codkooda jeedsadaan oo ay ka hadlaan waxa qalbigooga ku jira. Marka anigu run ahaantii waxaan jeclahay in xorriyaddeennu ay sii korodho, tiradeennu ay sii badato, ganacsigeenna iyo nolosheenna ay sii badato, dadkeenna Soomaaliyeedna midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan, waayo muslimnimo iyo Soomaalinimaan qiimo ku leenahay. Qabyaalad iyo qoys qoys waxaan ku nahay ma jirto. Bini aadankana waxay wax ku gaaraan markay midoobaan oo ay meel sare gaaraan oo dantooda iyo diintoodu ay culeys saaraan. Marka waan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay. Maalintii ugu dambaysana ma aha anigu imaashadayda halku waan iman doonaa. Masaajidkan waan isla wada dhisi doonaa. Wixii kaleetee tala iyo taageero aad iga baahantihiina sheekha ayaa noo soo gudbin doona.
Booqashada Xildhibaan Yuusuf Xasan ee Majaalisul Qur'aan ayaa qayb ka ah dadaalada uu mudanuhu ku bogaadinayo xarumaha udubdhaxaadka u ah barashada diinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Waxaana maamulka iyo macalimiinta Majaalisul Qur'aan ee dalka Kenya ay si wada jira u saareen khatmo Qur-aanka Kariimka ah Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Ilaahu xildhibaankeena noo xifdiya da aljalaali walikraam, shari shaydaan ka xijaab ya rab alcaalamiin. Ilaahu codkiisa iyo hadalkiisa muslimiinta ku garab istaaga. Ilaahu ajir xasanaad ka siiya rab alcaalamiin. Ilaahu naftiisa halis u geliyay walaalihiisa inuu dadkiisa inuu badbaadiyo. Ilaahu ajir xasanaad ka siiya rab alcaalamiin. Ilaahu jannada nagu kulansiiya arxam araaximiin.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.